بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suurat lmuzammil ayaan soo gaarnay. Suurat lmuzammil waa suura makiya. Suuraddan waxay ku saabsan tahay irshaadaad iyo tawjiihaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siinayo nabigiisa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Bilaabashada dacwada dadka diinta in la gaarsiiyo waa arrin adag, maadaama arrinkaasu adag yahayna qaabku u wajihi lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tadriibaad ayaan dhihi karnaayo, tababar ayaa la siinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkuu dadka dacwada u gaarsiin lahaa, qaabkooda ugu sabri lahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo isaga xiriirka ka dhaxeeya isaga iyo dadka uu dacwada gaarsiinayo ayay suuraddu ku saabsan tahay. Suuradda bilowgeeda waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waajibinayaa nebiga iyo ummadaba qiyaamu leylka, salaatuleylka, habeenkii salaada la tukado. Suuradda aakhirkeedana xukumka waajibkaa waa la nasakhayaayo waxaa laga dhigayaa sunno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, midkaan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliilan wax yar mooye, nisfahu habeenka niskii istaag, aw inqus ama nusqaami, minhu niskii, qaliilan wax yar ka nusqaami, aw amase zid ziyaadi, calayhi niskii korkiisa ziyaadi, waratil kala dhigdhig, alqur'aana qur'aankii, tartiilan kala dhigdhigid. Innaa anagu sanulqii waanu ridi doonaa, calayka korkaaga Nebi Maxamedow, qowlan hadal ayaan ku ridi doonaa, haqiilan oo culus. Inna naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisa, hiya iyada ayaa ashaddu adeeg badan, wad'an xagga iswaafaqidda, oo wa aqwamu iyadaa toosnaan badan, qiilan xagga oraahda. Inna laka waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow, fi nahaari maalinka dhexdiisa, sabxan dabaalasho, tawiilan oo dheer, fursad dheer baad haysataa. Wadkur xus, isma rabbika Rabbigaa magiciisa xus, oo watabatal ugo, ilayhi Allah xaggiisa ugo, tabtiilan ugo-id. Rabbulmashriqi weeye Rabbi, huwa isagu rabbulmashriqi weeye, meelahay wax ka soo baxaan rabbigooda, iyo walmaqribi meelahay wax u dhacaan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye, ee fattakhidhu ka samayso, wakiilan wakiil iyo mid la tala saarta ka dhigo. Ayb, yaa ayuha almuzammil, midkaan isduuduubayo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loola jeeda, midkaan jiifa oo isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag. Maadaama risaaladii iyo waxyigii uu bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrin adag oo culus buu qaaday. Waxyigu inuu ku soo dego waa inuu diyaar u yahay, gudbintiisii waa inuu diyaar u yahay. Marka tababar baa la siinaya. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay jiifka joojiyo, istaag, habeenkii salaadu istaag. Habeenkii in la istaagaa ama qiyaamuleylku sida ku sugan fii saxiixi Muslim, intaan salaada waajibkaa la waajibinin salaatuleylku waajib buu ahaa, nebigana waajib buu ku ahaa iyo farad, ummaddana farad buu ku ahaa. Ummuna Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu salaatuleylka waxay u taagnaayeen oy tukanayeenoo waajib ku ahaa sanad, ilaa cagahoodii ay barareen oy dildilaaceen.
Waad garan kartaa qof habeenkii laga yaabo 6 saacadood, 4 saacadood, 8 saacadood uu taagan yahay, waa garan kartaa. Marka tababar baa la siinayey in cibaadada yani u diyaargaroobaan, waxaa soo socdo arrin weyna inay yani u dulqaadan karaan, calaaqada iyaga iyo Rabbi subxaana wa tacaala ka dhexaysay in la adkeeyo. Salaatuleylkiibaa sanad waajib ku ah ay tukanayeen. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyeyo, waxaa laga dhigay sunnaa laga dhigay. Kadibna salaadaha waajibka ah ayaa la waajibiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Rabbi wuxuu ku leeyahay: istaag adiga iyo ummadaba habeenkii istaaga, adiga iyo saxaabada, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Habeenkii marka waxaad istaagi kartaa nisfahu, habeenka niskii. Haddaan dhahno habeenku waa 12 saacadood, 6 saacna salaad baad u taagnaan, lix kalena waxaa weeye waad jiifi. Aw inqus, ama nusqaami, minhu niskii wax ka minhu niskii qaliilan, wax yar ka nusqaami. Niskii haddii la nusqaamiyana wuxuu noqonayaa thuluth buu noqon, saddex meelood meel, oo markaa noqonaysa 4 saacadood. 4 saac habeenkii soo jeedo, salaadu soo jeed. Aw zid calayhi, ama niskii ziyaadi oo thuluthaan ka dhigoo saddex meelood laba meel habeenkii salaad u soo jeed, oo meeqa saac bay noqon markaa? 8 saac. Ama 8 saacadood salaad u soo jeed, ama lix ama afar. Waa thuluth habeenkii saddex markii loo qaybiyo meel, haddaan dhahno waa 12, niskuna wuxuu noqonayaa waa 6 saac, saddex meelood laba meelna meequu noqon? 8 saac. Sidaasaa loogu qeybiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur-aanka aad ku tukanaysana kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid. Qur-aanka waa inaad kala dhigdhigto, haboobsiinin, si qur-aankii aada u fahamtid, ugu tadabburtid, kuu galo. Fii saxiixi Albukhaari, Anas markii la weydiiyey can qiraa'ati rasuuli illaah, rasuulki Ilaahay qiraa'adiisii, wuxuu yidhi: kaanat maddan. Nebigu qiraa'ada waa taagi jiray, markaasuu wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, qaabkuu nebigu akhrin jiray. Sidaasoo kale waxaa la weydiiyey Umu Salama ayaa la weydiiyey, waxay tihi: kaana yaqdacu qiraa'atahu aayatan aaya. Nebigu aayad aayad buu qur-aanku u akhrin jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kadib alraxmaani araxiim, isma raacin jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba aayadood iyo saddex aayadood iskuma dari jirin bay tiri. Ummuna Caaisha iyaduna waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankuu akhrin jiray, waa kala dhigdhigi jiray, xataa takuuna atwala min atwali minha, ilaa suuraddii gaabneed ama suuraddii dheereed ay noqoto midda suuradaha ugu dheer, ama suuraddii gaabneed buu siduu nebigu u kala dhigdhigay waxay noqon suurad dheer bay noqonaysa, intii ay dheereed ka badan bay dheeraan jirta bay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Marka qur-aanka in la kala dhigdhigo oo aan la bowsiinin. Maalinka qiyaamana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxa saaxiibulqur'aanka ah ee qur-aanka bartay ee ku dhaqmay waxaa lagu odhan doonaa iqra wartaqi baa lagu odhan, aqri qur-aanka oo jannaadka darajooyinkii jannada kor, waratil, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya baa lagu oran, sidaad adduunka u kala dhigdhigi jirtay qur-aanka u kala dhigdhig, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Darajadaadu iyo booska jannada aad ku leedahay waxaa weeye waa meesha ugu dambaysay kaaga istaagta wey, qur-aanku kaaga istaago. Marka qur-aanka in la kala dhigdhigo nebiga calayhi salaatu wasalaamna Rabbi waa amrayo, warattil ilqur'aana tartiila, markaad ku tukanaysa kala dhigdhig. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Intaasoo dhan maxaa loo diyaarinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam loo leeyahay habeenkii kac, salaad tuko, qur-aanka akhri? Sababku waxaa weeye waxaanu kugu ridi doonaa oon kugu soo dejin doonaa qawlan, hadal, haqiilan oo culus oo qur-aanka ah. Hadal culus baa kugu soo degaya, inaad ummadda gaarsiisana waa culays.
Ummad dhan oo wada gaalaha inaad diinkoodii bedesho, diin kale aad u bedeshaa lagaa doonaya, jiif ma jiro. Qur-aan baan kugu soo dejinaynaa haqiilan, culus. Qur-aanku marka waa culus yahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejinayay waqtu nusuulihi waa cuslaa. Waxaa ku tusaya xadiidka Zayd ibnu Thaabit fii saxiixi Albukhaari. Zayd baa wuxuu yidhi, anigiyo nebigoo wada fadhina calayhi salaatu wasalaam, bowdadayduna ay hoosayso, bowdadii nebiga ay saaran tahay, ayaa waxaa bilowday buu yidhi nebiga qur-aanka inuu kusoo dego, qur-aan inuu kusoo dego. Wuxuu yidhi waxay ku sigatay bowdadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bowdadaydii inay burburisaba, eber ay ka dhigto oo ay jabto ayay bowdadaydii ku dhowaatay buu yidhi. Ummunaa Caaisha waxay tihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay maalin aad iyo aada u qabow, isagoo waxyiguu ku soo degayo, qabow aad u daraydoo jiro, oo haddana waxaan arkayay bay tihi nebigu markuu waxyigu ku bilowdo dhidid sidaa uga daadanaya calayhi salaatu wasalaam. Yani arrinan caadiyan bini aadamku uusan garanaynin, malaa'ig baa la arkay, qur-aan baa soo degaya, kalaamu rabbi alcaalamiin waa culus yahay. Axkaamta ku jirta iyo takaaliifta, wacdiga iyo waciidka, xalaal iyo xaaraan, xuduudda, axkaamta qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegayna waa culus yihiin, qofkii Ilaahay u fududeeye mooye. In la yidhaahdo waxaa weeyaan qofkii wax xadaayay gacanta ha la gooyo, kii zinaystay dhagaxa lagu dilo, kii wax dilaayay isaga ha la dilo, ribadu waa xaaraan. Axkaamtaa si markaad u fiiriso bini aadamka ciddii Ilaahay u fududeeye mooye way ku adagtahay. Inay adagtahana waxaa ku tusi zamanka hadda annagu aan joogno, zamanka hadda aan joognay axkaamtaasi cid fulisaayey hadday bay jirto way yar tahay, way yar tahay. Marka waa qowlan haqiilan, gudaha camalku camalfalkiisuna waa haqiilan, soo degistiisu waa culus yahay, axkaamta lagu sheegay waa culus tahay ciddii Ilaahay u fududeeye mooye. Innaa sanulqii calayka qowlan haqiila. Day qur-aankaasaan kugu dejinaynay. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadiisa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa sababka habeenkii loo yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam istaag oo Rabbiga u tuko. Sababku waxaa weeye ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya iyada ayaa ashaddu adeeg badan, wad'an xagga iswaafaqidda, xagga iswaafaqidda iyadaa adeeg badan. Oo waa maxyaa iswaafaqaya? Maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo carabku inay iswaafaqaan habeenkiibaa ugu dhow, soo maa gar? Leanna habeenkii qayla ma jirto, jawigu waa degan yahay, keligaabaa qol ku tukanaya, cid ku arkaysa ma jirto. Ya waa mustaxiil adoo keligaa qol isaga tukanaya intaad soo kacdo inaad istustus u tukanayso. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Waa laga yaaba qofku markuu habeenkii tukado maalinkii inay yaraa istustus ka gasho oo maalinkii yidhaahdo war xalay dhan waa soo jeeday, wax noocaas uu sheego, waa dhici kartaa. Laakiin markuu soo kacayo oo xilligaa hurdada kasoo toosayo oo biyaha qabowga ku weyse qaadanayo oo isagoo hurdadii u baahan uu tukanayaayey, maqalkiisii iyo araggiisii iyo carabkiisii iyo qalbigiisii baa iswaafaqsan yihi, isma khilaafsan. Jawiguna waa degan yahay, waxa uu akrinaya waa maqlaya, qalbigiisu waa xaadir, Ilaahay dartii bay ka tahay. Wa aqwamu iyadaa toosnaan badan, qiilan xagga oraahda, hadalka ruux uu ka hadlayo iyo dhammaan waa toosan yihi, qalbigiisu waa xaadir, waa Ilaahay dartii. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan, maalinkiina waxaa kuu sugnaaday sabxan dabaalasho aad dhex dabaalanaysa adduunyadaadii, ood mashquulsan tahay, waad ordaysaa, waad shaqaysanaysaa. Marka maxaa la rabaa? Maalinkii o dhan markaad adduunkaagii ku mashquulsano sida u dhex dabaalanaysay, habeenkiina haddaad jiifsato ka war, maalinkii dhanna waad ordaysay, habeenkiina saacad ama muxuu ahaye saacad barkeed waxba maadan siinin cibaado ah. Ayib, maalinkii oo dhanna waxaa laga yaabaa salaadihii inaan ku tukanno, waa la iswada ogyahay, galabgalab iyo orod baa lagu wada tukanaya sida loo badan yahay.
Habeenkiina waa la jiifaya. Goormaa la cibaadaysan marka? Nebi Maxamedow, maalinkii adduunyadaada ku mashquulsan tahay, habeenkii istaag oo tuko, waajib bayna ahayd. Rabbigaa xus oo watabatal ilayhi, Allah xaggiisa ugo, tabtiilan u go'id. Go'iddan laga hadlayo waxaa ugu weyn ruuxu inuu gaalnimadii shirkigii ka go'o. Waxaa ka midoo ugu weyn camalka uu samaynayaay in Ilaahay dartii ay ka tahay. Watabatal ilayhi tabtiilan bay soo geli. Ee lagama wado watabatal ilayhi tabtiilan adduunkii o dhan inaad ka tagto oo tiraahdo guursan maayo, oo cunto wanaagsan ama hilib cuni maayo, oo dadka dhex geli maayo, oo duurkaasaan gelayaa, waa xaaraan. Waad garanaysaan saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa markii looga sheekeeyey yaraystay, kadibna yidhi anigu dib dambe u guursan maayo, miduu yidhi dib dambe hilib u cuni maayo, soomaa garan, mid uu yidhi dib dambe u seexan maayaba, har iyo habeenba cibaadaan usoo jeedi. Nebigu waa kii canaantay oo yidhi anigu waan guursadaa, waan cunaa, waan seexdaa, waan soo toosaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka waxaa la rabaa adoo adduunkaagana ka shaqaysanaya, ya guursanaya, seexanaya, haddana waxaa weeyaan inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u cibaadaysatood caabuddo. Waaba kanba Ilahay baa u sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Maalinkii adduunyadaad ku mashquulsan tahay, habeenkii soo maaha, habeenkiibaa waxaa weeye ugu toosnaan badan oo ugu degane habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala waqti kasta. Rabbulmashriqi waalmaqribi weeye, laa ilaaha ilaa huwa. Almashriq waa meelahay wax ka soo baxaan, waalmaqribna waa meelahay wax u dhacaan. Rabbiga abuuray ee maamulaya weeye. Laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiilanna in badan baan soo sheegnayo, waxay la macno tahay baan dhahnay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay la macno tahay baan dhahnay facbudhu watawakal calayh. Labadaa marka waa qasab. Iyaaka nacbudu waa laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow keligaa baan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin waxaa weeye fattakhidhu wakiilayo, Rabbiyow keligaa baan ku kaalmo weydiisanaynaa, adiga keliyaan kaalmo ku weydiisanaynaa, keligaa baanan ku caabudaynaa. Ruux kastoo muslima laga doonaya laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu, ka dhigo Rabbi wakiilan midaad tala saarato. Haddaad doonayso acmaashaada in lagu waafajiyo adduun iyo aakhiraba, in towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu aadiyo ood ku guulaysato, fattakhidhu wakiila, Rabbigaa tala saaro, Rabbigaa tala saaro. Aayaadka sagaalka ayado marka waxay ku saabsan yihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada mucaamalada kala dhexaynaysa iyaga iyo Rabbigood. Waa maxay? Inay cibaadada ku dadaalaan, maalinkiina cibaadaystaan, habeenkiina salaad u taagnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u go-aano, wax walba ikhlaas u noqdo. Waa siday Rabbi ula dhaqmi lahaayeen. Dacwadii iyo diinkiina waa bilow. Markaa see loola dhaqmi marka dadkii? Kaa waa la dhaqankii Rabbi, soo maaha? Makhluuqii iyo bini aadamkii sida loola dhaqmaya. Wasbir sabir, markaa la joogaa markaan. Wasbir sabir, Nabi Maxamedow, calaa maa shay korkii ku sabir yaquuluuna ay leeyihiin. Wahjurhum ka haajir oo ka tag, hajran haajirid iyo ka tegid, jamiilan oo quruxsan. Wadarnii iga tag aniga iyo walmukadibiina kuwa beeninaya xaqa, kuwaasoo ulinacmati nicmaysiga u saaxiibka ah. Wamahilhum u kaadi kuwa qaliilan waxyar. Inna ladaynaa agtanada waxaa ahaaday ankaalan xargo wax lagu xirxiro, iyo wa jaxiiman naar huraysaa agteenna ah, iyo wa tacaaman cunto, cuntadaasoo daa gusatin margasho u saaxiib ah, iyo wa cadaaban cadaab baa agteenna ahaaday aliiman oo xanuun badan oo wax xanuujiya. Yowma maalin buu cadaab ka ahaaday tarjufu ay gilgilanayso alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihii ay gilgilanayaan, oo wa kaanad ay ahaanayaan aljibaalu buurihii kahiiban bacaad mahiilan oo la shubay. Atacaamul maca alkhalqi markaa la joogaa baan dhahnay, jihaad lama waajibin, waxa la iska celiya lama odhan, cibaadadaa ku dadaala Rabbi subxaanahu wa tacaala, salaada.
Dadka soo maaha, dhib baa idinkaga imaanayo dacwadii aada gudbinayseen iyo diinkii. Wasbir calaa maa yaquuluun, Nebi Maxamedow, ku sabir oo u dulqaado waxa ay ku leeyihiin, aflagaadada iyo caayda iyo dhibka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba lagu sameeyey, waa la cunoqabateeyey, gacan baa loola tegey, waa la caayey, wax walbaa lagu sameeyey. Intaa nebigu gacan ma qaadin, waayo makuu joogaa, awood ma jirto, diinkii baa la faafinayaa. Wasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku leeyihiin ku sabir, Nebi Maxamedow. Wahjurhum hajran jamiila, isagana tag hajran jamiilan, tegid quruxsan oo aan canaan lahayn oo sheegasho lahayn isaga tag. Wadarnii walmukadibiina, waxa weye kuwaa beeninaya xaqa iyo aniga noo kala dhexbax, aniga igu daa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasoo ulinacmati, nicmaysiga u saaxiibka, barwaaqada iyo wanaagga iyo nicmada ku sugan, waxa ay haystaan oo waxaa siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamahilhum qaliilan, wax yarna u kaadi, waqti yar kadib waad arki doontaa. Wayna dhacday, nebigu Maka markuu ka hijroodayba, wax yar markuu sii maqnaaba, odayaashoodii watii dagaalkii Beder lagu laayey. 10 sano iyadoo la gaarina Makaba watii la qabsaday. Wamahilhum qaliila, adduunkii waka aakhiro soo maahan. Agteenna waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi ankaalan, xarga wax lagu xirxiro, iyo wa jaxiiman, naar hurays, iyo wa tacaaman, cunto daa gusatin, margasho u saaxiib ah. Oo bimacnaa Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi markay cunaan kamana degayso mana ka soo baxayso, halkaasay taagnaan, waa ku margan, ma liqi karo, ma dejinayo, ma awoodo. Hadduu yidhaa iska soo celina, ma soo celin karo, halkaa bay taagnaan. Cunto noocaasana way leeyihiin. Iyo wa cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Intaa goormay helayaan? Waa maalinka qiyaamo, yowma tarjufu alardu waaljibaal, maalinka dhulkaani uu gilgilan doono, dhaqdhaqaaqi, buurahana ay dhaqdhaqaaqi doonaan oo meeshooda laga fujin, kadibna ay noqon doonaan buu Rabbi yidhi kaiiban, bacaad ururay, mahiilan oo la shubay, bacaad la shubayaad moodaa siday u jilicsan yihiin buuraha, oo halkii ay ku fadhiyeen baa laga fujin. Ayib, watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaab, waa la bitinaya. Wabusat iljibaalu basaawi, bacaad sidaa loo bitiyo kale ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigaya. Ayib, innaa arsalnaa ilaykum rasuulan, marka weli waa hanjabaad. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum idinka, rasuulan, rasuul baan idin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati kacaya, calaykum korkiinuu ku markhaati kici doonaa maalinka qiyaamo. Kamaa arsalnaa, sidaan u dirnay oo kalaan idinkugu soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn aan ugu dirnay, rasuulan, rasuul oo Nebi Muuse. Fa casaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii loo diray. Fa akhadnaahu, Fircawn waan qabannay, akhdan, qabasho, wabiilan, oo adag, qabasho adag oo culus baanu qabanay. Fa kayfa, sidee baa, tattaquuna, isaga jiraysaan, in kafartum, haddaad gaalowdaan, yowman, maalin sideed isaga jiraysaan? Yowman mafcuulkii tattaquuna ka dhig. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, aada u baqaysaanood isaga jiraysaan, yowman, maalin, in kafartum, haddaad gaalowdaan, maalinkaasoo yajcalu, yeelaya, yeeli doona, alwildaana, caruurtii yaryarayd ka yeeli doonoo ka dhigi doona, shiiban, kuwa ciroobay. Assamaau, samadii, munfatirun, mid dildilaacaysa weeye, bihi, maalinkaas sababkiisay la dildilaaci. Wa kaana daayib, kaana wuxuu ahaaday, wacduhu, Allah yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu, mafcuulan, mid la samaynayo la falayuu ahaaday. Inna haadihi, tani, aayaadkani, tadkiratun, waa waano. Faman, ruuxii, shaaa, doonaay, ittakhada, wuu samaysan, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa wuxuu u samaysanayaa, sabiilan, jid uu ku badbaado ayuu samaysan. Ayib, inaa arsalnaa ilaykum rasuulan, waxaan idiin soo dirnay rasuul idinku markhaati kici doona maalinka qiyaama, sidii aan ugu soo dirnayba Fircawn Nabiyullaahi Muusa.
Fircoon baa Ilaahay tusaale usoo qaatay, waayo Fircawn waa ninkii dee awoodda isbiday oo ilaahnimada sheegtay oo ummad dhan gumaysanayey. Ummaddii uu gumaysanayey oo intaa madaxa kaga taagnaa baa rasuul Ilaahay ka soo dhex saaray. Laba rasuul baa Ilahay ka soo saaray, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun. Asalna risaalada waxaa u ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Rasuulka iyo ummaddii uu gumaysanayeyba ya ayaa waxaa la yidhi waa inaad raacdo rasuulka. Wuu diiday, awood buu lahaa, ilaahnimuu sheegtay. Tusaala Ilahay usoo qaadanaya. Kuwan baa marka loo hanjabaya markaa jooga Maka, kufaaru Maka: idinku awood walbaad sheegataan, Fircoon awooddiisii ma lihidiin, halkuu gaarayna maydan gaarin. Haddana Nebiyullaahi Muusa oo reerkiisii uu gumaysanaya Ilaahay ka soo saaro oo rasuul uga dhigay. Idinkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo idinka dhashay oo reerkiina reerihii ugu sarreeyey ka dhashay ayaa Ilaahay idiin soo diray. Marka laba arrimo aad u kala fog wey. Haddana Fircawn iyo qowmkiisii markay Nebiyullaahi Muusa caasiyeen, Rabbi wuxuu yidhi fa akhadnaahu akhdan wabiilan, qabasho adag baanu qabanay. Fircawn iyo qowmkiisii iyo ciidankiisiiba waa la halaagay, waxba lagama reebin. Wixii ay intaa hayeen oy buubuuninayeenna, kadalika wa awrathnaaha ya qowman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin baa Ilahay yidhi. Walaqad najaynaa banii Israa'iila baa Ilahay yidhi. Waa la badbaadiyey. Hanjabaad wey. Marka sidee isaga jiraysaan ya idinkoo waxaa samaynaya maalin haddaad gaalowdaan, maalinkaasoo yajcalu lwildaana shiiban, ilmihii yaryaraa ee caruurta ah ka dhigaya kuwa ciroobay? Bimacnaa xaaladdu siday u adag tahay, ilmihii yaryaraabaa waxaa ka soo bixi ciraa ka soo bixi. Ama xaaladda markay adkaataa waxaa la yidhahdaa ilmihii way ciroobeen. Yacni maalin xaaladeedu adag tahay oo ilmihii yaryaraa kuwa ciroobay ka dhigayaaye, maalinkaasi isaga ilaalin doontaa. Maalinkaasi samadiibaa dildilaaci sababkiisa ayay samadu la dildilaaci. U fiirso, samadii way dildilaaci, buurihii waxay noqonayaan bacaad sidaa loo bitiyoo la shubay, dhulkiibaa gilgilan. Maalin noocaasa sidee isaga jiri doontaanoo u badbaadaysa? Kaana wacduhu, Alla ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la falayo oo marnaba laga bixin. Aayaadkan la soo akhriyey waxaa ku sugan tadkiratun, waanada ku sugan. Ruuxii doona Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wuxuu u samaysanayaa sabiilan, jid uu u maro naxariista Ilaahay, dembi dhaafka Ilaahay, iimaan, daaca iyo badbaadaba isagay ku xiranta. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka Rabbi subxaana wa tacaala suuradda markaan fiirinaayey waa diyaarin la diyaarinayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, cibaadada faraha badan, salaatuleylka iyo sabirka iyo dulqaadka inay laazimaan. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa. Salaaddii markii la waajibiyey sanad bay wadeen baan dhahna salaatuleylka, kadib baa Ilaahay ka khafiifiyey. Markay cibaadadii la qabsadeen oo ay dulqaateen oo ay sabreen oo cagihii barareen oo ay dilaaceen baa waxaa la yidhi salaatuleylka joojiyey hadda, tababarkii waa idiin dhammaaday, salaatuleylku waajib ma ahan hadda, intaad doontaad ka tukan kartaa. Laakiin salaado shanaa la waajibiyey oo maalin iyo habeen la iska rabo. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu Nebi Maxamedow, taquumu, inaad istaagayso, adnaa, in ka yar, min uluay leyli, habeenka saddex meelood laba meel, wa nisfahu, iyo niskii inaad istaagayso, iyo wa uluahu, saddex meelood meel inaad istaagi, iyo wa taa'ifatun, kooxna inay istaagayso Alla og yahay, oo min aladiina, kuwii ka mida, macaka, la jirankaaga ah. Wallaahu Alla yuqadiru, isagaa qadara, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalinkii. Calima, Alla wuxuu muujiyey oo bannaanka keenay, an lan tuxsuuhu, istaaggii inaydan awoodin, istaaggii inaydan koobi karinoo oo aydan awoodin. Fataaba, markaasuu fududeeyey, calaykum, korkiina istaaggii iyo qiyaamkiibuu idinka fududeeyey.
Ee faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Calima, Alla wuxuu muujiyey oo bannaanka keenay, an sayakuunu, inay ahaan doonaan, minkum, idinka inay idinka mid ahaan doonaan, mardaa, kuwo jiran, iyo wa aakharuuna, kuwo kale inay idinka mid ahaan doonaan, kuwaasoo yadribuuna, socdaalayoo safraya, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku safraya, yabtaquuna, iyagoo raadinaya, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa raadinaya, iyo wa aakharuuna, kuwo kale inay idinka mid ahaan doonaan baa Ilaahay muujiyey. Daayib, kuwaasoo yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilillaahi, Allah jidkiisa ku dagaalamaya. Ee faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo minhu, qur-aanka ka mid ah. Wa aqiimuu, ooga oo toosiya, asalaata, salaadii, oo wa aatuu, siiya, azakaata, zakadii ciddii mudnayd, oo wa aqriduu, amaahiya, Allaha, Allah, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan. Wamaa shaygii tuqadimuu, aada hormarisaan, lianfusikum, nafafyaalkiina aada u hormarisaan, oo min khayrin, khayr uun ah, intuu doono baa la ekaadee, tajiduuhu, waad heli doontaan, cinda Allaahi, Allah agtiisaad ka helaysaan, huwa khayran, isagoo khayr badan oo acdamo, weyni badan, ajran, xagga ajarka. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, Allaha, Allah dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay ina Allaha, Allah, gafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Ayb, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu og yahay, Nebi Maxamedow, inaad istaagayso adnaa min uluay lleyl, habeenka saddex meelood laba meel wax ka yar, wa nisfahu, inaad istaagi habeenkii niskii, inaad istaagi habeenka saddex meelood meel. Sidoo kalena inay saxaabadu istaagayeen sanad dhan bay wadeen, amarkii way ka soo baxeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala calima, calima lagama wado hadduu ogaaday, bimacnaa calima waa maxay? Waa cilmu duhuur walmushaahada aladi yataratab calayhi aljaza. Waxaa Ilaahay bannaanka keenay oo cid walba tusay an lan tuxsuuhu, salaatuleylka inaydan koobi karin, inaydan awoodi karin. Bal ka warran salaatuleyl haddii la isku waajibin lahaa, maalinko dhan sidaan loo ordayo, cishihii baaba la kari laayaaba, goormaa la tukan haddii la yaro daahayo bis wey. Soo sidaa ma aha? Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa, habeenkii salaad waajiba, salaada ugu soo waajibka waa salaada haddaan tukan doono 2 saac kadib iska seexaa lagu yiri. Haddaad awooddo habeenkii wakti ka mida soo toos. Weliba waktiga ugu fadliga badan waxaa lagaaga dhigay xilliga hee wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga suxuurta, fajarka wax yar ka hor oo Ilaahay soo degaa saddex meelood meel meesha u dambaysa. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadligiisa wey. Ilahay marka wuxuu bannaanka keeno idin tusay salaatuleylka inaydan awoodi karin. Fataaba calaykum, marka waa idinka fududeeyey, sunna laga dhigay, waajibnimadii waa laga saaray. Ayib, ee faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, akhriya wixii idin fududaada oo qur'aanka ah. Ayib, waayahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay marka sababka Ilaahay salaatuleylka inooga khafiifiyey oo sunno inooga dhigay, saddex arrimood baa sabab u ah. Kow, waxaa Ilaahay bannaanka keenay oo idin caddeeyo, idin tusay inay idinka mid noqon doonaan mardaa, kuwo jiran, kuwa xanuunsanoo salaatuleylkii aan kari karin. Hadda salaada waajibka ah, haddaad xanuunsan tahay, haddaad caafimaad qabtaba, waa lagaa doonayaa. Qofka intuu caqligiisu joogo salaad waa waajib, xitaa hadduusan nuuxin, far hadduusan dhaqaajin karin, salaadu caqligiisuna joogo, maankiisa, maxaa laga rabaa? Salaaddii inuu tukadaa laga doonaya. Haddii la odhan lahaa marka salaatuleylku waa waajib, qofkii xanuunsanaa ka war adag tahay. Salaaddii waajibkaad baa lagu leeyay, war ruuxu markuu xanuunsan yahay sida xoogga badan yaa ha jamciyo, ama salaadda intuu dib u dhigo midii kale iyo wakhtigeedii ha isku dhoweeyo, hal mar ha wada tukado, kadib ha iska nasto. Marka waxaa idinka mid noqon doona kuwa xanuunsanon salaatuleylka awoodi karin. Labo, waxaa salaatuleylka laydinkaga khafiifiyey Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Waxaa idinka mid ahaan doona kuwo safraya, dhulka ku safraya oo ganacsanaya, tijaaro iyo ganacsi u aadaya, iyagoo markaa raadinaya min fadli illah, risiqa Ilaahay raadinaya. Ruuxii la yidhi marka ha safro, dhulka ha ku safro isagoo ganacsanaya, maantao dhanna socdo, markii la yidhi habeenkiina salaada waajib kugu ah isku seexan, 6 saacadood iyo 4 saacadood ama 8 saacadood baa waajib kugu ah inaad soo jeedo, ka war way adag tahay. Ilaahay waa idinka fududeeyey, waayo kuwa noocaasa idinka mid noqon doonon kari karin. Waxaa kaloo idinka mid noqon doona wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Weli lama gaarin, markaa la jooga jihaad ma jiro, laakiin waxaa idinka mid noqon doona kuwo jihaadaya oo waxaa weeyaan dagaalamaya oo diinkii difaacaya oo xuduudaha jooga oo safar dheer gelaya. Haddii la yidhaha ruuxii jihaadayay caawo dhan salaad u soo jeed, birina rag baa ku sugayay, ka war awooddiibaa yaraanba. Ruuxa la soo jeedo maalinka muxuu iska celin karaa? Waxba iskama celin kara. Saa daraaddeed baa la yidhi ruuxu markuu jihaadayo, hadduu soonku tabar yari ku keenayo, salaatuleylku waxaa la rabaa inuu nasto si biritu nashaad u helo, ilaa haddii kale soo dagaal ku jiro hurdoonaya. Saddexdaa arrimood ayaa sabab u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala salaatuleylkii idinka khafiifiyey. Ayib, mar haddii saddexdaa marka ee salaatuleylkii laydinkaga khafiifiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi saddexdan arrimood kaga shukriye, saddexdan arrimood la ibaada. Kow, faqra'uu maa tayasara minhu. Ayib, wa aqiimuu salaa. Marka salaada alla tukado, salaaddii waajibka. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Labo, wa aqridu llaha qardan xasanana, sadaqadii tadawuca ahayd ee sunnada ahaydna la imaada. Saddex arrimood. Salaadu marka waa acdamu alcibaadaat albadaniya, cibaado jirka laga sameeyaay waxa ugu weyn ugu fadli badan waa cibaadadee salaada wey. Acdamu alcibaadaat almaaliyana waxaa ugu fadli badan ugu weyn zakada ugu weyn. Marka jirkiina cibaadada ugu weyneyd baa Ilaahay dardaaran ku bixiyo, salaada la imaado, ooga oo toosiya, zakadana bixiya. Labada marka ma kala haraan, salaada iyo zakada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday oo kuwii zakada diiday, Abubakar wakiil ahaa, wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazaka. Salaad iyo zaka ruuxii kala reebaaye wallaahi waa la dagaalamaya bula. Marka lama kala reebi karo, qur-aankana maba kala haraanba. Qiimuu salaata waatu zaka. Lianna labaduba maxay tusayaan? Salaadda waxay ku tusaysaa ruuxan iyo rabbigii xiriirka ka dhexeeya siduu yahay. Maxaa lagu gartaa? Salaaddaa lagu garta. Qofkan iyo makhluuqa iyo bini aadamka xiriirka kala dhexeeyana waxaa lagu gartaa zakada iyo sadaqada iyo ixsaankiisaa lagu gartaa. Soo sidaa maaha? Ruuxii salaada ku wanaagsan waxaa la leeyahay ruuxan calaaqada kala dhexaysa rabbigii way wanaagsantahay. Masaajidka imaanaya, tukanaya, masaajidka joogaya, waa caddayn, waay calaamad waay. Ruux la zakadii bixinaya oo sadaqa bixinaya oo masaakiintii caawinayana maxay xiriir ku tusaysaa? Calaaqada kala dhexaysa iyo makhluuqa inay tahay mid wanaagsan oo naxariis ku dhisan. Wa aqridu llaha qardan xasanana waa sadaqadii sunnada ahayd, midda waajibkaa baan bixiyey, sunno bixi maya hadhihine. Wa aqridu llaha qardan xasana. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suuradda ku gebagabeeyey laba dardaaran. Laba dardaaran. Dardaaranka koowaadi waxaa weeye: wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum, nafafyaalkiina aada u hormarisaanoo min khayrin, khayr uun ah, min khayrin intuu doono ha la ekaado, ha yaraado, ha weynaado, tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisaad ka heli doontaan. Dardaarankaa xasuusnaada. Weliba waxaad helaysaan huwa khayran wa acdama ajran, isagoo khayr badan, waxaad bixisay iyo wixii aad samaysay ka khayr badan oo ka weyn xagga ajarka ayaad Ilahay agtiisa ka heli. Dardaaranka labaadna wastakfiru llah. Markii Ilaahay nagu booriyey khayr oo dhan ha yaraadee ha weynaadee la imaada, waxaa dhici karta bini aadam baa la yahay inuu ruuxii khayrkii iyo daacadii iyo wanaaggii ka gaabiyo, sidii la doonayay inuu la imaan waayo, salaadii iyo zakadii iyo wanaaggii iyo khayrkii inuu la imaan waayo. Soo sidaa maaha? Ilaahay wuxuu u dabamariyo ku xijiyey waxaa dhici karta inaad ka gaabisaane bini aadam gaabin laga weyn maaye, wastakfiru llah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista.
Khayr oo dhanna ku dadaala, idinkoo dadaalaya haddana istikfaar iyo dembi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiista. Maxaa yeelay ina Allaha Allah hafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.